Mar kale ayaan dhammaantiinba dhegaystayaal idin leenahay meel kastaad joogtaanba galab wacan oo wanaagsan. Halkaad nagala socotaana weli waa idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinka soo gaadhaysa Washington. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka Ilayska VOA oo inoo soo diyaariya islamarkaana inoo soo jeedinayo Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Elayska VOA-da oo toddobaadkan aan ku eegayno abaaraha baaxadda leh ee ka jira Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinadii ugu dambeeyey ee xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan iskuduwidda gargaarka Soomaaliya OCHA iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah, abaarta ugu ba'an ee ka jirta Soomaaliya ayaa saamaysay in ka badan 3.2 milyan oo qof oo ku noolaa 66 ka mid ah 74 degmo, oo qiyaas ahaan u dhigma shantii qof in qof ka mid ah ay abaartu saamaysay. In ka badan 245,000 oo dadkaasi ka mid ah ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo raxan raxan u soo gaaraya magaalooyinka waaweyn, iyadoo qaar kalena ay ka tallaabeen xuduudaha Itoobiya iyo Kenya iyagoo nolol raadisa. Tan iyo bishii Maaj ee sanadkii tegey ee 2021-ka, magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda oo keliya waxaa soo gaaray in ka badan 65,000 oo barakacayaala oo ku biiray xeryo barakac oo markii horeba circiirayey. Meelaha ay abaartu saamaysay waxaa ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa barnaamijka Elayska VOA-da uga warramay xaaladda.
Aad iyo aada u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinaa VOA inaad igu casuuntaan barnaamijkan. Marxalad adag ayay bulshadii ku jiraan. Xoolihii way ka dhammaadeen. 90% dadku dee xoolo dhaqatay ahaayeen, dad iska reer guuraa bay ahaayeen. Dadkii haddii abaartii ay xoolihii ka dhammaysay, waxay ku soo qaxeen magaalooyinka. Marka waxaa runtii gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hooseba magaalooyinka hadda xogagta aan ka hayno ugu dambeeya iyo riboodyada aan helaynana waxaa waaye dadka aad bay ugu silacsan yihiin, waxaanay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo dhinac walba oga imaado, hadday noqoto dowladda iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, deeqbixiyaasha, private sectorka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, ganacsatada, in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee ku rafaadsan deegaanadaas. Dowladda dhexe ayagaa mas-uul ka ah, ayagana waxaa ka jirta gaabis dee labada xafiis oo dalka ugu sarreeya siyaasad isku haysta.
Gobolka Jubbada Dhexe oo ah gobolka keliya ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay intiisa badan gacanta ku hayaan ayaa laga soo sheegayaa abaarta, waxaana dad badan oo ka soo cararaya ay soo gaarayaan Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, Haajir Bile Sugaal, ayaa ka warramaya.
Dadka Saakow iyo Salle ka yimid baa yaa meesha tuuran. Iska dhaaf Middo iyo Qumbi iyo Hargeysa Yaray iyo beerihii iyo dhulkii bini aadan ku nooloo maanta aad ugu tegaysa ma jiro. Waa kuwan meesha tuuran ayagoona biyana haysanin, raashin haysanin, waxay dhar hataa ayna haysanin oo iska qaawan yihin oo hataa aad eegi karaynin. Waxaan baaq dheer u joodinaynaa dadkan la yidhaahdo beesha caalamka ee dadka Soomaalida sida qaar loo kala fasiro, Islaamka wax haysto, muslimiinta dhaqan, hadday Soomaali yihiin, hadday ajaaniib yihiinbo. Waxaan cod dheer maanta ku gaarsiinaynaa in maanta meeshan wax ka jira ay masiibo tahay oo la soo gaaro oo cid walba oo wax ka tari karto ee meeshaa wax ka tarto.
Si lamida Jubbooyinka iyo Gedo, waxaa abaar ba'ani ay ka jirtaa gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa sheegaya in abaartu ay barabax xoogan ka abuurtay gobolkaas.
Xudur barakac badanaa jira, degmada Waajid saasoo kale, magaalada la yidhaahdo Diinsoor, Qansax Dheere iyo magaalada Baydhabo oo dad aad u badan soo galeen. Qiyaasaha aan hayno oo hay-adaha ay soo diiwaangeliyeen iyo wasaaradahana waa ilaa iyo 18,000 oo qofa inay soo gashay degmada Baydhabo 60-ka beri u dambeysay. Xaaladooda waa adag tahay. Gurmad maxay hay-adahan waxbaa ka helaan, annagana waxbaan u raaraadinaa, laakiin waa maxay markii dadkan waa soo badanayaan, barakacad inay soo bataa laga yaabaa. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in dadka degmooyinka ay degan yihiin oo ay goobahooda in haddii gurmud lagu gaarsiin karo lagu gaarsiiyo, sida degmada Qansax Dheere oo go'doon ah, degmada Diinsoor ayadana go'doon ah, Xudur, Waajid, magaalooyinkaasna waxaan siinaynaa muhiimad gaar ah si dadka meelahaas jooga ay u helaan adeegii u baahan yihiin, aysan u baahan inay ka soo qaxaan magaalooyinkooda. Waxaa jira maogtaa dhimashada qofka Ilaahay waqtigiisay ku imaanaysaa, laakiin dadka hadda abaaraha ay saameeyeen nafaqadarrada aad usii kordhaysa. Nafaqadaradana waxay u tahay calaamad in stage ku soo xigo oo noqon kara dhimasho. Ilaahay taasa naga hayo, laakiin calaamadaha waxay muujinayaan xaaladda nafaqadarrada dadka IDP-yada Baydhabo kale iyo meelo ka mid gobolka Bakool aadaa looga deyrinaa.
Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Hoose biyo la-aan, webigaa guray, waana waxay ahayd isha kaliya biyaha ka helaan dadka. Ceelal ma laha meelo badan oo kamid gobolka Shabeellada Hoose, ayadana taas culays soo kordhay waaye.
Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo sheegaya inay jiraan dad u dhintay abaarta, laakiin Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in colaad ka dhalatay daaq iyo biyoyari ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen gobolka Sool. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ay abaartu saamaysay gobolka Sool.
Noloshii bini'aadanimadu dhammaan inay maqan tahay, ay ugu horrayso maanta aanu joogno haraadku, ku xigo raashin la'aanta, hooy la'aanta. Waa run oo biyaha ma helo hadeerto, bakti baa dadku ku jiraa. Waxaa ka daran taas, meeshii looguba shubi lahaa ma haystaan. Afwaakana meel lagu aamey bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Meeshii aanu ku shuban lahayn horta ma haysano, oo gargaar deg dega nala soo gaadha. Waxaa dheer, maalin walba reer baa soo hoyanaya oo marka xoolihii nafici waayeen ama biyo la'aan ku dhufatay oo gaadiidkii waayeen, maalinba reer laba reer baa soo xerooda. Abaartaa hadeer dhacaysa ayaa dad badan usoo xerooday. Hadeer tan hadeer dhacaysa dad badan baa usoo xerooday. Intii horena waaba fadhiyeen oo ma ay guurin intii hore, dee meel ay ku guuraanba may haysan. Marka dadkaas waa dad tabaalaysan oo jilicsan, waa dad u nugul wax kasta oo yimaada. Qoraxda ayaa hadeer aynan ka ogan karayn, oo waayo kaliil baa ku dhufatay, hoyg uma haystaan, haraadna ma hogan karaan oo ma helaan meel laba biyo kama helaan. Haddayan la arag dee qof haraad loo aasay, dee waaba alxamdulilah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay oo la yidhaahdaa Saafi Xirsi Warsame. Abaartii 17-kii oo kale ayaan haysata. Waxaan u baahanay biyo, waxaan u baahannahay cunto, waxaan u baahannahay caafimaad. Noolaha qofku hadduusan marka hore wax cunin oo wax cabbin, waxaanu u baahannahay maanta aad baanu u jilicsannahay. Waxaan hay anigu qoys ballaadhan, wiilashii oo ila caydhoobay oo xaasaskoodii joogaan oo carruurta xamuuqdoodii ay taallo. Maxaan ku idhaahday, odaygu waa iga curiyaan. Waxaa noogu daran biyaha iyo cuntada. Ti abaartii hore si aanu ugu jiraa tanana hesha kamaana bixin, dayac iyagu waa isqorta, wax wax noo keena ma jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Rooda Ciise Maxamuud, waxaana ka tirsanahay guddida qaxoontiga ee gumaysiyada ee dhibiga. Maxaan sheegay, VOA aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waraysigeeda. Waxa weeye abaar baan haysata, abaartu waa abaar ba'an. Maxaan sheegay, sanadka meesha roob ma helin, meeshana haddaan roob helin de waad garan kartaan xoolaha. Dadku waa xoolo ku nool. Xooluhu markay ugu yaraadaan waa marka dhanaanis laga soo qaato, oo dadku hadduusan xitaa xoolaba lahaynba, oo qofku micnihiisan waxooba lahaynba. Maxaan sheegaye, xoolihii dee abaar baa haysata, biyo ma jiraan, cunna ma jirto, waxa ma jiraan. Arladii dadku waa isla dambaska, biyo la'aan, quudin la'aan, shilin la'aan, dadka waxyaaba fara badan baa ugu darsamay. Dadkan haddaan idiin faahfaahiyo, aan ka warramayo meeshay awalan ka yimaadeen iyo asaaskooda, waa dadkii 2017-ka bilowgeedii, inta 2017-ka, weliba 2016-kay ahayd abaartu markii ay dhacday, abaartii weyneed markii ay dhacday, si xawle dadkii ku ururay ee maxaan sheegaayey dowladdu gurmadka u samaysay.
Waxaa meelaha qaar laga soo sheegaya xanuunno ka dilaacay oo ka dhashay biyola'aanta, nadaafad xumida iyo nafaqa darri. Waxaa dhinaca kala socda dadaallo caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo lagu doonayo in lagu gurmado dadka ay abaartu saamaysay ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Axmed Cabdiraxmaan Cumar waa sarkaal ka tirsan xafiiska hay-adda World Vision ee Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiiyey ilaa iyo hadda dadaalada gurmadka ee socda ee caalamiga ah ee looga jawaabayo abaarta.
Waxaan xoojinay iskuna dayeynaa inaynu ka jawaabno baaxadda abaarta, inkastoo jawaab aad u kooban tahay dadaalada la sameeyey ilaa hadda, iyadoo laga dhex shaqaynayo habka bulshada gargaarka u abaabulan tahay ee loo yaqaano clusterska. Waxaan isku daynay inaynu ka jawaabno abaarta iyada oo tusaale ahaan clusterka la dhaho WASH-ka ama biyaha iyo sanitationka iyo healthiga ay gaadheen ilaa 240,000 oo qof oo ku nool 18 ka mida meelaha abaarta xoog u saameysay. Deegaanada Galmudug ayaa ka mida, Jubbaland, gaar ahaan deegaanada Afmadow, Buurhakaba, Southwest, dhinaca Buurhakaba, Xudur iyo Waajid. Marka abaarta baaxadeeda oo weyn darteed.
Marka jawaabta iyo dadaalka socdaa ma ku filan yahay daboolista baahida taagan ee dhinaca abaaraha?
Jawaabaha la bixinayo waxaan kuu sheegi karaa ama kuu xaqiijin karaa inay aad uga yar tahay baahida jirta marka la eego dhinaca caafimaadka iyo nutritionka ama nafaqada. Waxaa la isku dayey in maaragtay la caawiyo dad ka badan 5,455 qof oo lala gaaray dawooyin iyo waxyaalaha xoojiya caafimaadka sida nafaqada. Marka colaado, runtii xaaladda dalka uu ku jiro hadda dhinaca abaaraha runtii waa very very alarming, waa xaalad aad u qallafsan, mana muuqato in dadaalada hadda, si kastoo la isu kaashado, dadaalada hadda socdaa ay wax sidaasi u weyn ka qaban karaan xaaladda baahi ee jirta.
Ma qabtaan walaac ku aadan in xaaladdu ay ka darto oo ay macluul isu beddesho, abaartuna ay noqoto mid lamid a tii dhacday 2011-kii iyo 2017-kii?
Abaarta hadda taagan waxay ka dhalatay markii saddex xilli roobaad kasoo bilaabo Oktoobar 2020-kii ilaa hadda roobabka ama ay aada uga hooseeyeen heerka loo baahnaa xilli roobaadyada, ama xitaa mararka qaar la weynayey ayaa keentay abaarta. Marka hadda saadaalada ay sameynayaan xarumaha sida Fewsnet iyo Swalim waxay sheegayaan in maaragtay Google la filayo in Abriil uu bilowdo uu aad uga ay suurtagal tahay inuu aada uga hooseeyo heerkii loo baahnaa, ama ay dhici karto Soomaaliya in markii afraad ay weyso maaragtay xilli roobaadka afraad ee isxigxiga. Marka xaaladdu aad bay u qallafsan tahay. Waxyaalaha aan maaragtay saadaasha fiican ku siinayn waxaa ka mid ah in heerka biyaha labada webi ee Soomaaliya, Shabeelle iyo Jubba, ay aada uga hooseeyaan leebaladii markii ay dhacaysay abaartii 2017-ka, markaasoo webiga uu gaaray heerkii ugu hooseeyey. Marka xaaladda runtii aad bay maaragtay tilmaamayaasha muuqata ama tilmaamayaasha muuqda waxay muujinayaan walaac xoogan.
Dhanka Soomaalida, markii ay abaartan soo bilaabanaysay sanadkii tegey ee 2021-ka ayaa waxaa dowladda Soomaaliya iyo ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho iyo culimmada, ay sameeyeen guddiga gurmadka degdega ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ka tirsan howlwadeennada guddigan, ayaan weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo xaaladda abaarta.
Waad mahadsan tahay. Runtii abaaro aad iyo aad u daran ayaa ku dhuftay dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Abaartu horaantii sanadkii tegay way jirtay ilaa iyo dhamaadkiisii. Annaga ka Hormuud Salaam Foundation ahaan bishii Octoobar waxaan ka dhaaminayna biyo iyo raashin gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale bishii afraad sanadkan gobolka Gedo. Marka abaartu marka way sii xumaatay kadib markii gugii iyo beertii roobkii aanu sidii la rabay u di'in. Taa waxay keentay abaartu inay baahdo, ay gaarto ilaa iyo inta badan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe iyo gobolada koonfurta Soomaaliya. Dhammaan gobolada mataqaana abaartu way ka jirtaa. Hadda waxaa jiro marka gurmad ay sameynayaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada magaalada Muqdisho degan. Haddana waxaan ku dhex jirnaa in lacag ilaa iyo 2 milyan oo dollar ah laisu keeno oo hawshii mataqaana si wadajir ah gurmadkaas mataqaana loo fuliyo.
Labadaas milyan oo lacagaha hadafkeediin ah inaad abaaraha gurmudka kaga qayb qaadataan, ilaa iminka wax idinka soo gaaray?
Lacagaha runtii qaar soo gaaray akoonka ku jira waa jiraan, in kalena waa diyaar. Waxaan rajayneynaa insha Allahu tacala hawsha gurmadka oo qayb hore u bilaabatay inay si fiican u bilaabato ilaa iyo dhamaadka usbuucan.
Cabdullahi, bal markaad xog naga siiso wararkeeda ka soo gaaraya meelaha abaaruhu ka jiraan, xaaladuhu siday yihiin iyo hadday dhimasha jirto iyo haddii maaragtay xaaladdu ay halis tahay iyo wax xogahood ka haysaan.
Dhammaan waxaan aan la xiriirnay xafiisyadeena iyo xarumaheena ku yaala gobolada iyo degmooyinka dalka. Shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya waxayna soo direen warbixin ama mataqaana faahfaahin ku saabsan xaaladda degmo kasta iyo gobol kasta ka jirta. Abaartu si baaxad leh ayay u saameysay dhammaan goboladaas ayaga ah iyo degmooyinka. Waxaa runtii marka hore baaba-ay oo dhammaaday xoolihii. Inta badanna dadka goboladan degan waa dad xoololey ah iyo dad beero tacabata ah inta labadaba. Xoolihii markay dhamaadeen, beerihiina ay qalaleen, dadkii waxay bilaabeen marka inay hayaamaan oo ay usoo barakacaan magaalooyinka. Marka magaalo kasta oo kamid ah gobolada waxaa haatan jooga dad soo barakacay oo qaxooti ah. Magaalada ta Muqdisho duleedkeeda maalin kasta waxaa soo gaara maalin kasta dad gawaari saaran oo kasoo barakacay goboladaas koonfureed. Marka baaxadda abaarta runta aad bay u weyn tahay.
Wayna adag tahay runtii. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dabcan aad ayay muhiim u tahay marka in loo wada istaago si dadka naftooda loo badbaadin lahaa. Midda kale, abaartu way saameysay ayadana gobolada ay Soomaalida joogto ee Ethiopia iyo gobolka Kenya. Abaartu haddii ay Soomaaliya keliya ku dhufato, dadka xoololeyda waxa ay aadi jireen gobolada kale. Marka goboladii Soomaaliyeed ee Kenya iyo Ethiopia ka tirsan ayagana abaartu way saameysay oo culays badanaa ka jira. Marka taas waxay keentay marka in runtii ay dadkii meel u ceersadaan ay la-yihiin, xaaladuna runtii aad macnaha moodid inay sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeysa.
Waxaa lasoo warinayaa qiimo dhac ku yimid xoolaha nool. Meelaha qaarna waxaa lasoo sheegayaa in xooluhu ay bilaabeen inay abaartu u dhintaan. Waxaa kaloo ay abaartu sababtay qiimo koror ku yimid cuntada qutul daruuriga ah. Tusaale ahaan, suuqa Bakaaraha ee ugu weyn suuqyada Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Muqdisho, qiimaha kiishkii daqiiqda ama burka ah oo ahaan jiray 18 doolarka Maraykanka ah, hadda waxaa la kala siisanayaa $27. Kartoonka saliidda cuntada lagu karsado oo ahaan jiray $25 ayaa hadda isna noqday $33. Waxaana iska soo dabadhacaya digniinta hay-adaha caalamiga ah in haddii aan gurmad deg dega la helin oo aan la qaadin tallaabooyin wax looga qabanayo mushkiladdan, ay nolol badan salfan doonto abaartu. Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Elayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay abaarta baaxadda leh ee ka jirta Soomaaliya. Ciddii uu barnaamijka seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee somali@voanews.com ama boggayaga Facebookga. Intaan barnaamij midka la mida ku kulmaynana, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.